Soo dhawaada daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararka ugu dambeeyey ee fal ka dhacay gudaha degmada Gurceel daqiiqada ka hor. Falkaas oo ahay in gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud lagu dilay mid ka mid ah muwaadiniinta kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo ahay kuwa ka shaqeeya gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana aruuriya qashinka ama biraha waxaa loo yaqaano, islamarkaana ay u dhoofgeeyaan mid ka mid a dalalka deriska la ah Soomaaliya ee Itoobiya. Muwaadinkan iyo muwaadin kale ayaa gudaha degmada Gurceel daqiiqada ka hor lagu geystay fal arxan darraa, islamarkaana ka dheer diinta Islaamka ee caada dhaqameedka u yaala Soomaalida. Falkan waxaa geystay, sida ay noo sheegeen laamaha ammaanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, inuu geystay qof ku labisan dariiska militariga Soomaaliya. Waa aysan xaqiijin karin, sida ay noo sheegeen, inuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu qofkaana uu ku labisnaay dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu ninkan iyo falalka ugu dambeeyay ee dadka Itoobiyaanka ay ka wadeen gudaha degmada Gurceel ayna isku khilaafeen shacabka ku dhaqan gudaha degmada Gurceel ay tahay in calaamadaha loo adeegsada qabrida sumadahooda, sida kuwa laga geliyo madaxa iyo lugaha, ay la baxayeen jaqaftaasi dadka Itoobiyaanka, islamarkaana ay ku darayeen qashinka ay u dhoofgeeyaan gudaha dalka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan gudaha degmada Gurceel oo ka tabanayay dadkan Itoobiyaanka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo daran ayaa ugu dambeyn gudaha degmada Gurceel loogu geystay fal arxan darra ah oo uu geystay mid ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha degmada Gurceel, islamarkaana ku labisnaa dareeska ciidanka. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya oo halkaas kasoo baxa saacadaha soo aadan. Laamaha ammaanka ee degmada Gurceel ayaa noo ballan qaaday inay warbixin rasmi ah ay kasoo gudbi doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Halkan waa Rajo TV, aniguna waxaana Cabdishakuur Koronto.